Ahaa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida in aan soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee nooga yimid walaalahana Somaliland, oo runtii sharaf iyo qiimeen agtanada kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay soo dhowaada Wasiir Saleymaan iyo tiimka ay hogaaminayaan faraha badan ee kala duwan, hay-adda, akhyaarta kale, oday dhaqameedka, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada waddankiinnii labaad iyo magaaladiinnii labaad ee Jijiga ahayd kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayna inaysan noqonaynin boqoshadii ugu dambeysay, oo waxaan rajaynaya inay noqon doonto boqoshooyin kale oo fara badan kuwa ay daba socon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii faahfaahinha dib baynu ka yeelan doonaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gurigiinni iyo magaaladiinni ayaan idin leenahay. Welcome to Jijiga aan idin dhammaantiinba.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay inaad nagu soo dhoweysaan halkan oo ah goobtan aan taagannahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay goob ina ka dhaxaysa, laakiin haddaynu xaggaa usii dhaqaaqno, mas-uuliyadda aad la wareegi doontaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan ku soconno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda beeraha iyo rag badan, agaasimayaal guud dhowra, dee waa acyaantii Ilka Case, guddoomiyihii dhaqanka, guriga dhaqanka ee Somaliland ayaan lama tirin karo, guddoomiyihii Havoyoco lama tirin karo. Xaggayaga waa dad aad iyo aad u badan oo nambar fara badana. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo dhoweysaan. Dee waxay la tahay wixii kalena wakhtiga dambaynu iswaraysan doonaa.